Magacaaga?
Faadimo Daahir Kaariye. Masaaka waxaan taaganahay degmada Waaberi, waxaan gacanta ku haysanaa waa kaarkii codaynta. Waxaan diyaar u nahay inaan codkayga ku ciilbaxno.
Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, dabcan dadka sidoo kale halkan ee taagan waxaa ka mid ah ee gabdho Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxay dabcan saaka ay diyaar u yihiin codkooda ay ku ciilbaxaan, waxaana ay ku sugan yihiin xarun degmada Waaberi oo goordhow ay ka bilaaban doonto ee codaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan siinayaa gabdhan. Soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Farxiyo Cabdilaahi Maxamed.
Waaya, Farxiyo.
Ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka codkooda ku dhiibanayo. Waxaan ahay qof aan weli hore u arag inay qofkii cod waddanka ka dhaco. Waana ku faraxsannahay, maasha Allah. Aad iyo aad intaan in ka badanaan rajeynaynaa inay sii socdaan.
Waayahay, waxaa gacanta ku haystaa waa kaarkaaga ee codbixinta ee doorashada golaha deegaanka ee saaka. Maxay kaa dhigan tahay inaad sidaad ku codayso?
Wallaahi ma qiyaasi kari dareenkeyga, maadaama aanan waxaa hore u arkin in qof iyo cod oo waddanka ka dhaco oo wax walba si hoose u dhammaan jireen. Maanta inaan codkeyga aan ku dooran karo qof annagana matali karaa.
Waayahay, haddii codka waxaa ku doorato, maxaa isbedeli doonaa?
Waxaan rajeynaa in wax badan jiilka cusub ay ka bedeli doonaan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Faadimo Daahir Kaariye. Masaaka waxaan taaganahay degmada Waaberi, waxaan gacanta ku haysanaa waa kaarkii codaynta. Waxaan diyaar u nahay inaan codkayga ku ciilbaxno. Mustaqbalka jiilka soo korayana ay nagu daydaan oo sida annaga burburkan ula soo kulannay iyo dhibaatadan la soo kulannay isla soo kulmin, insha Allah.
Waayahay, hore ma qayb qaadatay doorashooyin golaha deegaanka? Hore ma aragtay?
Maya, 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 waa markii ugu horreeyay.
Haye, saaka inaad si nabad ah aad Waaberi ka codayso, maxay kaa dhigan tahay?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Soomaaliya wada codaday la tahay saake.
Waayahay.
Waaberi ka codaynayo.
Waaya Faadimo, codkaaga ee deegaankaaga cusub ee golaha deegaanka aad dooran doonto, maxaa isbedeli doona hadaad cod ku doorato?
Golaha deegaanka saaka waxaan rajaynayaa oo halkan laga doorto inay noqdaan hogaankii dalka, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Shukri Ismaaciil Xaaji. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Fursad fiican ayay dowladdeeda ii siisay inaan ka mid noqdo, inaan degmadeyda aan wax kusoo kordhi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa farxad iyo gul inay noogu soo dhammaato maanta doorashadan.
Waayahay, waxaa gacanta ku haystaa waa kaarkaaga codbixinta ee inaad si nabadda halkan ku timaado, maxay kaa dhigan tahay codka dhibato?
Farxad saakamaba qiyaasi karnabo inaan ilmaheena u horseedayno mustaqbal aad u qurux badan, taariikhda inoo geli doonto. Waa markii ugu horeysa aan aragna annaga burburka dadka dhashay oo burburka koraanaanay, laakiin maanta waxaa dareemaynaa inay nabad dalkeena ka jirto, safaf dheer aan gelayno, si qurux badan aan u codeynayno.
Waayahay, iminka godhow codkaa bilaaban doontaa. Halkan kama imaade meesa imaade?
Saaki aroortaan soo galay, Safwaan soo galay, si nabadan kusoo xaroonay. Ciidankeena si qurux badan ay noogu shaqeeyeen, amni iyo qurux iyo waxaan haysanaa wanaag, maasha Allah. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aanan iskale ammaantaas iyo mudnaantaas.
Waayahay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan siinayaa gabdhaha kale halkan jooga siinayaa. Magacaaga? Haye, Raxmal, bayta qaranka lagaa daawanaya, dareenkaaga saaka?
Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Haye.
Anigaana doorashooyin hore kasoo qayb galay, haddana aad baan ugu faraxsanay gobolka Banaadir in maanta doorasho qof iyo cod ka dhacayso. Deegaanka la dooranayo.
Golaha doorashooyinka halkee ka qayb gashay?
Somaliland.
Somaliland ka soo gashay. Saaka Xamar ku sugan tahay.
Xamaraan ku sugan.
Maxay kaa dhigan tahay?
Musharax oo degmadan u sharaxana waanahay.
Oo Waaberi?
Waa Beri.
Waayahay, saaka maxay kaa dhigan tahay in halkan joogto oo codka dhiib, maxay kaa dhigan tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay iga dhigan tahay in Soomaaliya oo dhan cod qof iyo cod u dareerto.
Waayahay, codkaad wax ku doorato muxuu bedeli doonaa codkaaga?
Wax badan oo deegaanka ka bedelaya. Caasimadda, alxamdulilah, caasimadaha caalamkay la tartami doontaa biidnillahi kariim.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Aad baa idinkuna mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale madaxweynaha qarankaan u mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, daawadayaalba, dadka halkan ku sugan ayaa godhow dabcan codka ee dhiiban doona, kuwaasi oo diyaar u inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka.